Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa qaamuu, munaafiqiintu markay u istaagayaan, ila salaati, salaada, qaamuu, waa istaagaan, kusaala xalayin kuwa wehsana. Munaafiqiinta calaamadda halkan kow lagu sheegay waxay tahay markay salaada tukan rabaan, salaada farxad iyo niyad uma hayaan. Meeshii nabiga sala allahu calayh wasalam salaadu quratu caynin u aheed oo uu aad ugu farxi jiray, ugu hiloobayey, ayaga war iga rid, aan iska ridno cesha, dhib uu ku yahay, cagajiiday ku tahay. Sifada koowaad waa haysataa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yuraa'una annaasa, dadka xaal ay istusayaan ayay wehsanayaan. Kusaala damiirka kuwaasoonaad ka xaalayne. Sifada labaad, dadka isku tusayaan ee hadday soo marto meelaan qofna la joogin waa ka tegayaan salaadda, waa ka tegayaan salaadda. Salaadda hadday tukanayaan oon qof la jooginna gow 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 ay kasan ku xasili mayaan. Dad hadduu la joogana waa ku xasilayaan. Sifadaasna waa calaamadda labaad oo aal rabo inaad naftaada ka fiirido. Walaa yadkuruuna allaaha, allah xaalo aysan xusayn, ilaa qaliilan, in yar maahane ay dadka istusayaan. Waa sifada saddexaad. Salaada kuma khushuucaan. In mardhifa markii wax badan ay joogaan waxaa dhacday hal kelimad macnaheed inay soo xasuustaan. Salaadooda khushuuc male, carabka unbay wax ka akrinayaan, carabkaasay ka daldalayaan, waa akrinayaan faatixadii, xagga ataxiyaadkii aqri, mardhifa oo qaliil ah ay ku soo dhaceen waxay aqraayeen macnahood. Inta kale qalbigoodu lama socdo waxay aqraayaan. Mardhifay ku khushuucaan, waa sida Ibnu Kathiir u fasiray. Marka saddexdaas sifo meel ku qoro, saddexdaas meel ku qoro. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: mudabdabiina, xaale ay yihiin kuwii noqnoqona. Waa sifo afraadoo muhiima iyada laftirkeeda oo la rabo inaad iska fiirido. Adigu dhankaa jirta yaa taageero u tahay? Tan laftirkeedu muhiim waaye. Mudabdabiina waa ism mafcuul. Mudabdabiina xaale ay yihiin kuwa la celceliyo, shaydaana hogaanka u haya. Bayna dalika, bayna alkufri waaliimaan, mar kufriyay ku dhacayaan, mar iimaanay la imaanayaan, halkaasaa la celceliyaa. Laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina, kuwa loo nisbeeyo xaalaysan ahayn, ilaa haaulaa'i, kuwaan mu'miniinta, walaa ilaa haaulaa'i, walaa mansuubiina, kuwa loo nisbeeyana xaalaysan ahayn, ilaa haaulaa'i, kuwaan oo gaalada. Qolana toos ugama tirsan, qolana koray kala wadaan, qolana hoos. Muslimiinta koray kala hayaan, daahirka muslimkay ka tirsan yihiin, baadinkana gaaladay ka tirsan yihiin. Ta u tagaan waxay leeyihiin waxaana waa dad iska qalbi weynayaaloo iska daacadahoo muslimaan aan haddaad tidhaahdo waa iska kaa wadana. Marka waa iskaga caycayaarayna maahane, xaqiiq ahaan idinkaan idinla wadnaa, ay gaalada hoos u leeyihin. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi: waman yudlil illaahu, qofka ilaahay lumiyo, falan tajida, u heli maydid, lahu, qofkaas, sabiilan, jid aad ku hanuunido ma u helaydid. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenoo, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka dhiganina, owliyaa'a, ansaaran wa asdiqaa, kuwa gargaarayaal iniin ah oo aad jeceshihiin gaalaha ka dhiganina. Owliyadaasoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokeeyo idinka xiga. Aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, allah, calaykum, korkiinna, suldaanan, xujo uu idinku ciqaabo, suldaankaasoo mubiinan bayinan cad. Ina almunaafiqiina, uurka gaallada, fi darki, dabaqiyay ku sugnaadeen, dabaqa alasfali, hoosaynta badan, waa midka toddobaad, ilaa naartu toddoba dabaq markay tahay midka ugu hooseeya wey. Marka ina almunaafiqiina, uurka gaallada, fi derki, dabaqiyay ku sugnaadeen, dabaqa alasfali, hoosaynta badan, min annaari, naarta xaal uu ka mid yahay darkigaasu. Walan tajida, u heli maydid, nabiga subana, lahum, munaafiqiinta, nasiiran, mid u gargaara oo cadaabka ka badbaadiya, ila aladiina, kuwii marka laga reebo oo ayaga aan la cadaabayn, taabuu ka toobad keenay munaafiqnimada, wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, wactasamuu, qabsaday, billaah, bicahdillaahi, ballankii alle, wa akhlasuu, u barax tiray, diinahum, diinkooda, lilaahi, allah, oo istususkii iska daayey. Fa ulaa'ika, kuwaasu, maca almu'miniina, mu'miniintay la jirayaan. Wa sawfa, mar dambe, yu'ti allaahu, allah wuxuu sii doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajarkoo, cadiiman, weyn. Maa yafcalu llaahu.
Allah muxuu ku samaynaa? Bicadaabikum, cadaabkiinna, in shakartum, haddaad shukridaan, wa aamantum, aad rumaydaan. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukriya, oo qofka camal sameeyo wanaagsan waa ka shukriyaa, caliiman, mid u ogaal badan, bikulli shayin daahiran wa baadinan. Ilaaha weyn aayadahan wuxuu dadka mu'miniinta ka reebayaa gaalada inay ka dhigtaan gargaarayaal iyo dad ay jecel yihiin. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka dhiganina, owliyaa'a ay ansaaran wa asdiqaa, gargaarayaal iyo kuwo aad jeceshihiin ha ka dhiganina gaalada. Awliyadaasoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokayda, oo mu'miniinta inta ka gudubtaan ayaga aad isxijinaydaan oo aad sirta ku qarsanaydaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan markaad gaalo weli ka dhigataan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi Allah, calaykum, korkiinna, suldaanan, xujo uu idinku ciqaabo, fi dunya waalaakhira. Daad gaalo jeclaato, gargaarayaal ka dhigato, xujo Ilaahay adduunka kugu ciqaabo, aakhire kugu cadaabo, taasaad hays aa lagu hayaa. Suldaankoo mubiinan bayinan oo cad. Ina almunaafiqiina, uurka gaalada, fi derki, dabaqiyay ku sugnaadeen, derkiga alasfali, hoosaynta badan, mina naari, naarta xaaluu ka mid yahay. Naarta waxay leedahay darakaad, jannaduna waxay leedahay darajaad. Derajada waa kor, koray u socotaa, midba miday ka koraydo ay ka sii wanaag badan iyo nimco badanta. Darakaadkuna waa hoos, midba miday ka hoosayday ka cadaab kulushahay, nacuudu billahi minhaa. Walan tajida, u heli maydid, nabiga subanaa, qof kastoo u heli maydid oo khidaabo ka suurtaabo, lahum, munaafiqiinta, nasiiran, gargaare oo cadaabkaas Ilaahay ugu talagalay ka badbaadiya ma u helaydid. Ila aladiina, marka laga reebo munaafiqiintii taabu, toobad keenay oo ayagu ka soo laabtay nifaaqii, wa aslaxuu, hagaajiyeen, camalahum, camalkooda, wactasamuu, ku dhegeen oo qabsadeen, billaahi, bicahdillaah, ballankii Alle ku dhegeen, wa akhlasuu, u barax tireen, diinahum, diinkooda, lilaahi Allah, oo riyaagii iyo dad ay istusaayeen iska daayeen. Fa ulaa'ika, kuwaasu, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooday ahaanayaan. Wa sawfa, mar dambe, yu'ti llaahu, Allah wuxuu sii doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajaruu sii doonaa, ajarkoo cadiiman, weyn. Maa yafcalu llaahu, Allah muxuu ku samaynaa? Istifhaam inkaari bimacnaa nafya waayo. Maa yafcalu llaahu, maxaa Alla ku samaynaa, bicadaabikum? War Ilaahay in cadaabkiinna ma rabo haddaadnan idinku shaqaysan wey. Maa yafcalu llahu, Allah muxuu ku samaynaa, bicadaabikum, cadaabkiinna, in shakartum, haddaad shukridaan Ilaahay oo aad Ilaahay waxa uu idin siiyey, indhihiinna, dhegihiinna, caqligiinna, xoolihiinna iyo xooggiinna aad uga shukridaan oo asaga ku caabudaan. Shukrigu waa intaas, waa inaad ku caabuddo qalbiga, waa inaad ka qirto inuu kuu nicmeeyey, afka alxamdulilaahi ka tiraa, nicamka uu ku siiyey in isaga ku caabuddo. Maa yafcalu llahu, Allah muxuu ku samaynaa, bicadaabikum, cadaabkiinna, in shakartum, haddaad shukridaan, wa aamantum, aad rumaydaan. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, shaakiran, mid ka shukriya camal saalixa qofka sameeya, caliiman, mid ogaal badan, bikulli shayin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.